بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan idinku soo dhaweynayaan magaalada Badermaan la yidhaha. 64-kii, 64-kii uu Yuusuf Ismaaciil Samatar bixiyey magaca. Yuusuf Ismaaciil Samatar gaantaa bixiyey, abtigay baa bixiyey magacaba, isagaa bixiyey. Waa degma, waa degma buu yidhi. Maanta marka laba afar lisan bay leedahay buu yidhi. Isaga Muuse Cumar Carte ku tartamaya meesha, isaga Cumar Carte ayaa ku tartamaya meesha. Berigaasuu Ayuubka siiyey magacana, isagaa bixiyey. Horta Badermaan waa taa. Nasiib wanaag inaad maanta timaadaan ku soo dhaweynana 100% weeyaan. Madaxweyne, waanu ku soo dhaweynaa. Madaxweynaha mustaqbalka tahay Muuse Biixi Cabdi, waana magaaladaadii, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Wax caafimaad qab iyo cidheerna baan kugu ducaynayaa inuu Ilaahay ku siiyo. Xaalan waa ka xanaaqaa, waxaan diidaa xisbi kasta dadka u soo baxay, taa waan diidan, waan ka soo horjeedaa. Xisbi kasta dadka u soo baxo waan ka soo horjeedaa. Nin walba wuxuu ku xisaabtay dadkan soo baxay. Xisbiga Kulmiye wixii qaabilsanin dee uma soo bixi karaan Waddani. Waxaan leeyahay xisbiyada maanta maxaan ku leeyahay yihiin waxa loo kala siiyo boodka maanta beesha Ayuub Sheekh Isxaaqna Muuse Biixi Cabdi weeyaan. Hooyo haydbabar horunsayn waan loo garab taaganahay. Muusena caafimaad sareecan aan ugu ducaynaya Ilaahay siiyo, waa madaxweynaha mustaqbalka. Saas iyo nabadgelyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweyne, hambalyo. Guddoomiyihii waad dhaaftay, maanta waxaad tahay madaxweyne, ayaan anigu kugu hambalyeynaya. Ta kale, adigu dee Bederamaan iyo Sayla iyo Magaalo Muumin iyo midna cid aad kusoo dhaweysan mayso, dee cid kugu soo dhaweyn mayso. Ta niyada geli. Adigaa dad ku soo dhaweynaya, adaa dowladda ku soo dhaweynaya, adiga waa dhufayskaagii, waa halkii asalka ahayd. Waxaan leeyahay madaxweyne, cimri dheer, cimri dheer iyo madaxnimo iyo caafimaad baan ayaan Ilaahay ku baryayaa. Cimri dheer iyo madaxnimo iyo caafimaad baan Ilaahay ku baryayaa. Maanta intaas baan kusoo xidhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guul iyo gobonimaynu gaadhaynaa. Guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa degmadan madaxweyne inaad ka dhigto degmo, siiso degmada Madaramaan, insha Allahu. Markaad qabsato xukunka xukuumadda soo socota dhowaan, insha Allahu, waxaanu kugu rajaweynaa inaad noogu magacwdo degmo, insha Allahu, yaa inaad nooga dhigto gobol laga xukumo Hargeysa, degmo Hargeysa laga xukumo.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxda sharafta leh ee guddoomiyaha xusbiga, islamarkaana musharaxa mustaqbalka dhow ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo. Kulmiyo oo dhan waxaanu leenahay hambalyo, uu guulaysanaya. Cadceed baa la taagan yahay, hadal badan looma baahna. Guddoomiyaha musharaxa mustaqbalka dhow madaxweynaha mujaahidka Muuse Biixi Cabdina waxaanu leenahay waanu ku garab taaganay hiiliyo hooba, Ilaahayna ha ku guuleeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku hambalyaynayaa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa, waad mahadsan tihiin. Maanta Muuse dalka iyo dadkuba wuu u baahan yahay. Ducaanu raacinaynaa.